Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada firabilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciidamadii maqaarsiib ee dowladda Mayland waxaa ku biiray mas-uuliyiin iyo ciidamo culus oo ka goostay magaalada Baydhabo, kuwaasoo goosashadooda gilgilgelisay maamulkii Salballaar 2 ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan wakiilkooda Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Shirfow oo si weyn looga garanayo gudaha magaalada Baydhabo ayaa ciidamo uu watay oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, markuu la dhaqaaqay isla markaana uu ku biiray ciidamada dowladda Mayland ee xaqudirirka Maqaarsiib, waxaa gilgishay gebi ahaan ballaamaha amniga magaalada Baydhabo sida aan la dafari karin. Taasi waxay keentay weliba in Aadan Madoobe shir deg dega uu isugu yeedho saraakiisha Afballaar iyo Salballaar ee ku sugan magaalada Baydhabo kadib imaanshihiisii. Sabab, Cabdiraxmaan Shirfow ayaa wuxuu magaalada Baydhabo ka kaxaystay ciidamo Digil aw Mirifle ah, gaar ahaan Miriflaha waxaa loo kala qaadaa 8 iyo 9. 9 wixii la arkayay ayuu kaxaystay uuna ku daray ciidamada Maqaarsiib, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Aadan Madoobe uu sheeganayay in qabiil la yidhahdo Hariin ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, isla markaana 8 ay ka tirsan yihiin, annaga 9 haddaan nahay xukunka annagaa tookadan iska leh. Doodiisii uu rabay inuu ku qaldo shacabka nadiifka ah ee malaayiinta Mayland doonayay Miriflaha sharafta leh inuu ku kala qaybiyo ayay dhabarka ka jebisay Cabdiraxmaan Shirfow, oo isagu ah nin geelidle ah, 9 ah oo Mirifle ah oo Digil aw Mirifle ah oo Mayland ah. Waxayna middani soo dedejisay in Aadan Madoobe shir degdega uu la qaato saraakiisha Afballaar iyo Salballaar, sidaan horaad kugu sheegnay, magaalada Baydhabo, bacdama ciyaartii uu rabay inuu dheelo miusigii 8 iyo 9 uu garaaco xisaabta ayse soo xirtay, mar haddii Cabdiraxmaan Shirfow oo Baydhabo ugu dambeeyey wixii 9 la arkayay uu la goostay. Haddaba sheegashadii ahayd ciidamada bannaanka jooga ama waa 8 ama waa Hariin waxaa meesha ka saaray Cabdiraxmaan Shirfow ugu dambayntii, iyadoo awalba aanu ogeyn in ciidamadu ay ku jireen dhammaan Digil aw Miriflaha iyo inta la degan, qof aan kaga jirin aanu jirin, oo dagaalkan uu yahay dagaal qowmi ah, qadiyad rasmi ah. Balse laakiin marmarsiyadii Aadan Madoobe iyo Salballaar iyo wakiilka meesha u fadhiya waa isla Aadan Madoobe ayaa gubatay gebi ahaanba. Cabdiraxmaan Shirfow keliya kuma ekaan inuu goosto si qarsoodi ah isagii ciidamadiisu, balse laakiin warbaahinta ayuu ka soo muuqday, waana uu ka hadlay xaqiiqada Baydhabo ka jirta iyo in wax 8 iyo 9 la yidhaahdo meesha aanay ka jirin, isagoo ma arkayse macnihii muujinaya muuqaalkiisii in qowmiyaddan lagu soo duulay ayna tahay in dowladnimada iyo sharafka stateka Mayland la soo celiyo, qofna aan laga lahayn inta deegaankan iska leh Mayland. Haddaba Cabdiraxmaan Shirfow oo warbaahinta la hadlaya iyadoo ay hareere joogaan wasiirka amniga dowladda Mayland, saraakiisha, xildhibaan Cabdiwahaab iyo weliba Korneel Libow iyo yacni wasiiro kala duwan oo dowladda Mayland heer federaal iyo heer state ah, aan idiin sii dahayo xaarka ku fariisiiyey Aadan Madoobe iyo atabaacdiisii Salballaarta uu u shaqeeyo ee Baydhabo haysatay ugu horrayso.
Lama aadayo Jubbaland, lama aadi karo Puntland, lama aadi karo xataa Hirshabelle iyo Galmudug. Waa ujeedeen madaxweynaha isagoo qosliyo ayuu macnaha dadkiisa dhex fadhiyey. Intaa ku tusaale qaata, dadka Digil Mirifle waa inuu caqligooda shaqeeya. In daba dheefnimo iyo horgalnimo maanta iyagoo 30 sano dowlad la'aan ah inay maanta ay ku faraxsan yihiin oo dad kala qaad u noqdaan dantooda kuma jirto. Ha iska daayaan. Magaaladaas magac baa yaala keliya, magaalo ma taal meeshaas, maamulna ma yaal. Insha Allahu cadowgana waa laga dulqaadi doonaa, iyagaa nafli caariya. Hal arbaaxood ayaan dhaweed mid la mid ah u baahan yahay keliya bis, taana waa lagu dhifanaya hadduu Alla idmo. Way ku faraxsanaa halgankan inaan kusoo biiro maanta oo aan qayb ka noqdo. Muddo badan baa qalbiga ku hayay, laakiin maanta noqoto inaan imaado.
Waxaan idin sheegaya anigu idinkaa qayb idinka ahay, idinkaa idin ka mid ahay. Labadan qof, Cabdiwahaab iyo wasiirka, waa reer Qansax Dheere. Haddii Qansax Dheere dadka jooga meesha kama joogo, cidlo way, cidlo ma hayn meesha. Dad baa joogay, annagu waa ku soo biir. Haddii Alla idmo, doorkeenaan qaadanaynaa. Annagu cidna soo qasabtay malaha, dareenkeenana soo kaxeeyey. Sidaa darteed, insha Allahu, wax badan baan kusoo kordhin doonaa, waddankana waa la xureyn doonaa. Haddaan idinka horemo Baydhabo, Baydhabo macnaha xaaladdeeda 3 maalin, 5 maalin ma aqaan baad idinka laftiina baad moogtihiin. Magaaladaas magac baa yaala keliya, magaalo ma taal meeshaas, maamulna ma yaal. Insha Allahu cadowgana waa laga dulqaadi doonaa, iyagaa nafli caariya. Hal arbaaxooti ayaan dhaweed mid la mid ah u baahan yahay keliya bis, taana waa lagu dhifanaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan u sheegaya dadka Digil iyo Mirifle, Soomaaliya 30 sano waxay dowlad la'aan u ahayd, waxay u ahayd 100 shir baa la qabtay, waa lagu heshiin waaye. Sababta loogu heshiin waaye waxay tahay anaa ku xukumaya iyo adiga ima xukumaysid. Markii dambe waxaa lagu soo heshiiyey maamul goboleed qolo walba goonigeed inay u lahaato. Hadda maamul goboleedkeeni ayaan lagu dhegan yahay, isma xukumi kartaa, annaga idin xukumayna la leeyahay. Waa arrintii Soomaaliya dowlad la'aanta ay ku ahayd wey. Dadka waxaa loo sheegayaa isteedyada waxaa loo dhisay hadday dowladda dhexa burburto in isteedyadii ay shaqeeyaan, dowlad dhex laga maarmo. Annaga taayadii tu dhexana wax kuma aanan lahayn, tii yareedoo halkaan inoo tiilana waa la qaatay. Lama aadayo Jubbaland, lama aadi karo Puntland, lama aadi karo xataa Hirshabeel iyo Galmudug. Waa u jeedeen madaxweynaha isagoo qosliyo ayuu macnaha dadkiisa dhex fadhiyey. Intaa ku tusaale qaata, dadka Digil Mirifle waa inuu caqligooda shaqeeyaa. In daba dhiifnimo iyo horgalnimo maanta iyagoo 30 sano dowlad la'aan ah inay maanta ay ku faraxsan yihiin oo dad kalaqaad u noqdaan dantooda kuma jirto. Ha iska daayaan, ha u soo jeesteen dadkooda iyo dalkooda, wax u dhaama ma laha. Marka waxaa idinku bogaadinaya inaad dalkiina iyo dadkiina u soo jeesataan, halgankii garab aad siisaan. Qofkan garab ka noqonna hadhow iyagu la cararaya, waxna ma tari doono. Waad ogtihiin waagii 1999-kii dadkii Salballaar la jiray iyagoo dhuumanaya oo derbiyada fadhiya, markii dambe macnaha meelahaas masaakiin ku hayan, magac ma laha, maqaam ma laha, waxay helayaan ma laha, adduun aakhirana wax kuma helayaan. Halganka waa xaq, xaq u dirir weeye. Dadkan waa lagu soo duulay, waddankoodii waa loogu yimid, inay shahiidaan, dagaalmaan xaq bay u leeyihin. Annaguna taas ayaan aydsannahay. Wixii nala fikir ana waa imaan doonaan insha Allahu, rag badan waa imaan doonaan. Halgankaasaan qayb ka nahay, kaasaa noo ballana. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka bogaadinaya, salaan kale u diraya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis, oo runtii dadaal weyn ku bixinaya halganka iyo saraakiishiisaba. Haddaan kuwaan aan hayn maanta lama hadli lahayn maanta, laakiin geesiyaashan intay joogaan waxbaan meel noo jaal, waa laga baqayaa. Waddanka dad buu leeyahay, dad xaniyalaba jooga, guulaysta ayaan leeyahay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba maxaa?
Loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya, Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya, Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul